Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu helno waxaa ka mid ah militariga Iiraan oo galay feejignaantii ugu sarraysay, iyadoo magaalooyin kala duwan la dhigay gantaalada weerarka iyo kuwa difaaca. Maraykanka oo qaar ka mid ah muwaadiniintiisa kala baxaya saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, xilli cabsi weyna laga qabo dagaal ballaaran. Ugu yaraan laba qof oo lagu dilay iyo tiro kale oo lagu dhaawacay weeraro hor leh oo Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Xamaas oo wadahadallo ku aadan mustaqbalka iyo maamulka Gaza Qaahiro kula leh dhexdhexaadayaasha colaadda Gaza. Kumanayaal kun oo qof oo isugu soo baxay magaalada Tehraan iyadoo la aasayo ciidamadii lagu dilay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalkaasi. Iyo Ruushka oo Maraykanka ku eedeeyey inuu dunida ka wado qalalaase iyo sharci jabin. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii nagu soo kordha intii hawadan ku jirno iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn wararka caawa?
Militariga Iiraan ayaa sheegaya in ay diyaargarow kii ugu xooga badnaa ku jiraan, waxayna isu diyaarinayaan colaad kasta oo timaada. Hadalkaasna waxaa sheegay abaanduulaha ee ciidamada ilaalada kacaanka. Gantaaladii kaydka ahaa ayaa la kordhiyey marka la barbar dhigo 12-kii dagaalkii dhacay bishii Juun. Sidii diyaarka loo ahaa si ka weyn ayaa diyaar loo yahay dagaalkaas oo Israa'iil lala galay. Meelihii la burburiyey iyo meelihii ay waxyaalo gaareen oo dhan waa la dayactiray. Ciidankana hadda waxa uu ku jiraa diyaar garow kii ugu weynaa. Sadaar Musavi ayaa laga soo xigtay, waxaana soo xigatay wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddanka Iiraan. Gantaaladii kaydka ee waddanka Iiraan ayaa tiradooda aada u korodhay wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmooda Israa'iil lala galay sanadkii lasoo dhaafay ee Maraykanka. Saana waxaa yidhi ciidanka ilaalada kacaanka ninka u qaabilsan xagga difaaca cirka, Maajid Musavi. Warbaahinta iyadoo soo xiganaysa ayaa waxaa la sheegayaa arrimahan inay ka dambeeyeen markii uu madaxweynaha Maraykanka ku hanjabay inuu faragelin sameynayo iyadoo waddanka Iiraan ay mudaaharaadya ka socdaan. Waxa uu yiri taliyaha, waxaan joognaa buu leeyahay heerkii ugu fiicnaa ee diyaar garowga. Musavi ayaa waxaa soo xiganaya warbaahinta waddanka Iiraan. Waxaadna moodaa in nidaamka difaaca cirka uu bishii Juun diyaar garowgeeda mid ka fiican hadda ku jiro. Waddanka Maraykanka ayaa ciidamadiisa kala baxaya saldhigyada muhiimka ah ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, isagoo ka taxadaraya xiisadda sii kordhaysa ee gobolka ka jirta ee lagula jiro waddanka Iiraan. Sidaana waxaa u sheegay saraakiil Maraykana qaar ka mid a warbaahinta wadamada reer galbeedka, iyagoo magacooda qariyey. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin sare oo Iiraan ah ay u sheegeen wakaaladaha wararka reer galbeedka qaar ka mid a in Iiraan ay digniin u jeedisay wadamada deriska ah oo martigeliya saldhigyada Maraykanka, haddii Maraykanka saldhigyadiisana laka soo weeraro in ay iyaguna weerari doonaan saldhigyadaasi. Mar sii horreysay qaar ka mida la taliyayaasha ayaa u sheegay militariga waddanka Maraykanka ee ku sugan xerada ugu weyn ee militariga ee Qatar ku taalla, Al Cudayd la yidhaahdo, in ay ciidamadooda kala baxaan. Al Cudayd waxaa jooga ciidan ka badan 10,000. Ka hor inta aanan ciidamada Maraykanku ay weerar ku qaadin bishii Juun waddanka Iiraan ayaa qaar ka mid a shaqaalaha laga bixiyey xeradaasi militariga ee ku taala Qatar. Tobannaan kun oo dad barooranaya ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Tehraan, meel ku dhow jaamacadda Tehraan, iyadoo saraakiishii laga dilay ciidamada ammaanka ee rabshadaha lagu dilay meydkooda oo calanka Iiraan lagu soo daday iyo sawiradoodii iyo ayaga oo sita sawirka hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa waddooyinka maraya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dad badan inay isugu soo baxeen oo xabadka garaacaya oo ka jawaabay baaq uu jeedinayo nin ku heysaya heesaha wadaniyadda ee waddanka Iiraan.
Dadka xuquuqda u ololeeya ayaa sheegaya kumayaal kumayaal qof in ay dhinteen labadii toddobaad ay rabshaduhu socdeen. Hase ahaatee, cid madax bannaan oo wararkaas xaqiijin karta ma jirto. Militariga Israa'iil ayaa laba Falastiiniyiina dilay, qaar kalena dhaawacay weerar ay ku qaadeen goobo kala duwan oo marinka Gaza ka mid a. Weli waxaa socda Israa'iil inay xadgudub ku sameynayso xabad joojinta. Ilaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in nin kalkaaliye caafimaad ahaa, Xatam Abu Saalix la yiraahdo, in la keenay meydkiisa Naasir, isbitaalka la yiraahdo ee ku yaala Khan Yunis. Natiijadana dhimashadiisana waxay timid duqeyn ay ciidanka loo yaqaano madaafiicda goobta ama artilleriga ay la dhaceen meelo ka mid a xaafadda Bani Suheyla ee bariga magaaladaasi. Ilaha war caafimaadka ayaa sheegaya Abu Suheyla in uu ahaa kalkaaliye caafimaad oo ka shaqeeya isbitaalka Naasir. Marsii horeysay, ciidamada Israa'iil ayaa dilay qof labaad isagoo ku dhow deegaanka wadada la yiraahdo Bani Suheyla ee bariga Khan Yunis. Saraakiisha Xamaas ayaa sheegaya in ururkooda ay wadahadallo la fureen dhexdhexaadayaasha Maraykanka, dhexdhexaadayaasha Masar, waxaana shirkaas ka bilowday magaalada Qaahira, waxaana lagu abuurayaa guddi maamuli doona marinka Gaza oo lagu salaynayo hindisihii uu madaxweynaha Maraykanku uu soo jeediyey ee la xiriira marinka Gaza. Qodobadii 20-ka ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey bishii Oktoobar ayaa Gaza waxaa maamuli doona, baa laleeyahay, guddi madax bannaan oo Falastiiniyiin ah oo hoos tegi doona guddiga nabadda oo uu guddoomin doono madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa. Kulankan ka dhacaya Qaahira ayaa wuxuu u dhexeeyaa wafdi ka socda Xamaas iyo dhexdhexaadayaasha Maraykanka, dhexdhexaadayaasha Masar. Ujeeddadana waxay tahay sidii wax looga qaban lahaa ama looga hadli lahaa guddigan la abuurayo, waxaana laga hadlayaa arrimaha farsamada, sida uu mas-uul sare oo ururka Xamaas ka tirsan u sheegay qaar ka mid a warbaahinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay hadda ka shaqaynayso inay burburiso nidaamkii caalamiga ahaa ee dowladda Maraykanku gacan ka geysatay in la dhiso wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Waxa uuna sheegay howlgallada ay wado inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan oo ay ku afgembisay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, haddana ugu hanjabaysa Iiraan inay weerar ku qaado. Lavrov ayaa sheegay in howlgallada dowladda Maraykanka ay ku qabatay madaxweynihii waddanka Venezuela oo ahaa mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga, Ruushkana inay ka go'an tahay heshiisyadii uu la galay dhammaan waddanka Venezuela ay xulufo dhow yihiin. Lavrov ayaa hoosta ka xariiqay in mabaadi'dii qawaaniinta caalamiga ahaa in Maraykanku uu ka baxo inay waxyeelo u geysanayso sumcadda uu caalamku ku leeyahay.
Waa hagaaga, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaan goordhow u gudbaynaa qeybta labaad ee falaqaynta ee barnaamijka, balse intaan u gudbin qaybtaasi aan ku hakano qadar xayeysiisa kale. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Caawa. Haatanna waxaanu soo gaarnay qaybtii falaqaynta ee barnaamijka. Maxamed, aan ku bilowna falaqaynta. Maxay ka macno tahay heeganka ay galeen ciidamada Iiraan?
Diyaargarowga ciidamada Iiraan oo ay ku sheegeen inuu yahay diyaargarow ka fiican kii la galay weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen waddankaasi bishii Julaay ee sanadkii 2025-ka, waxaana la dayactiray baa la yidhi dhammaan meelihii waxyeeladu gaartay. Iiraan waxaad moodaa hadda in ay u heelan tahay in ay xadgudub haddii lagu sameeyo ama lasoo weeraro in ay si weyn uga jawaabi doonto. Arrintanna waxaad moodaa inay hordhac u tahay, iyadoo Maraykanka dhinaciisa madaxweyne Trump la filayo inuu wadatashi la yeesho guddigiisa amniga qaranka, waxaana laga hadlayaa khiyaaraad oo ay ka mid yihiin tallaabooyinka military nooca ay noqon doonaan iyo khiyaar diblomaasiyadeed hadduu jiri karo iyo haddii kale. Laakiin dhinaca Iiraan waxaa ka go'an Maraykanka inay iska difaacdo.
Waa gartay. Isla arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe, maxaa lagu fasiri karaa digniinta Iiraan u dirtay dalalka gobolka haddii lagaga soo weeraro?
Warar soo baxay ayaa sheegaya Iiraan inay digniin u jeedisay wadamada martigeliya.
Saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, haddii saldhigyadaasi laga soo weeraro waddanka Iiraan, in dowladda Maraykanka saldhigyada ay ku leedahay waddamadaasi la weerari doono. Waxaa sidoo kale hadalka loo dhigay in dowladda Iiraan ay u sheegtay waddamada ay ka mid yihiin Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo Turkiga, haddii saldhigyada Maraykanka uu dalalkooda ku leeyahay in la weerari doono haddii ay weerar ku qaadaan Iiraan. Waxayna weydiisteen dalalkaasi in ay ka hor istaagaan Maraykanku inuu dalalkooda weerar ka qaado. Mas-uul sare oo Iiraani aanu magaciisa la sheegin ayaa wararkan u sheegay warbaahinta. Hadalladaana waxay kusoo beegmayaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabayo inuu tallaabo military ka qaadayo waddanka Iiraan haddii aan la joojin mudaaharaadyaasha dhiigga laga daadinayo, waa sida hadalka loo dhigaya. Waxaa iyadana soo baxaysa oo nin khabiira oo arrimaha Iiraan lafaguro hadalka u dhigayo, ma aha oo keliya in Iiraan ay digniin u jeedisay waddamadaasi, waxay u sheegtay haddii Iiraan dagaal haddii uu Maraykan kusoo qaado, danihiisa meel kasta ay yaalaan Bariga Dhexe in la gubayo. Waddamada gacanka waxaa muuqata, sida uu khabiirkaasi hadalka u dhigay Iiraaniga ah, in aynan xakamayn karaynin Maraykanka iyo waxyaabaha uu samaynayo. Sababta Iiraan ay u weeraraysana waxa uu ku tilmaamay inay tahay xeryahooda Maraykanka, xeryahooda inay ka madax bannaan yihiin wadamada ay martida u yihiin, waxay doonaan ay samayn karaan. Taa ayaa keenaysa in Iiraan ay tallaabo ka qaado Maraykanka iyo xeryihiisa militariga ee ku teedsan Bariga Dhexe.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in banaanbaxyadii hadda nuxuuseen, arrinkaas inooga waran.
Fu'aad Izadi oo professor ka ah jaamacadda Tehraan ayaa sheegaya mudaharadayaashii ka mudaaharadayey ama isu soo baxayay waddanka Iiraan inay u muuqdaan in hadda arrintooda la xakameeyey oo wax rabshado ah dhowrkii maalmood ugu dambeeyey inaysan dhicin. Maana arkin, buu leeyahay, 48 saac ilaa 72-dii saac ee lasoo dhaafay wax mudaaharaadyo ah oo dhacaya. Waxaana muuqata, buu leeyahay, arrinta internetka in ayadana xanibaad lagu soo roogay oo lagu xiriirinayo tallaabooyin walwal xagga amniga ah. Wuxuuna ka hadlay bishii Juun 2025-kii in dagaalkii Israa'iil ay internetka isticmaashay. Ciidanka sirta ee Mossad dad ka tirsan ayaa kaabayaasha internetka Iiraan u isticmaalayay isgaarsiin, oo waxa ay samaysteen goob ay ka hagaan dadka oo mar dambe la helay. Waxaana muuqata, Zadi siduu hadalka u dhigayo, tirada mudaharadayaasha toogtay ciidanka booliiska iyo dadka dukaamada gadanaya ayaa sawiradooda hadda muuqda. Dukaanleyda sababaha loo toogto waxa weeye waxay diideen inay ganacsigooda xiraan markii mudaaharaad socday. Haddana waxaad moodaa xataa inaynan ka xishoonayn dadkii ganacsatada ahaa in ay laayaan. Waxaa ayadana is soo taraysa in mudaaharaadyaasha mudaaharaadkooda sababaha hoos u dhigaysa inay tahay waxaa isu soo baxaya oo ayagoo malaayiina soo baxaya dadkii taageersanaa xukuumadda. Dadka marka mudaharaadyada sameynaya ee dowladda kasoo horjeeda iyo dadkaasi hadday isfara saaraan, meeshaasi waxaa ka dhacaysa ba iyo hoog, sababtoo ah aqlabiyad aad u ballaaran ayay kusoo baxayaan dadka dowladda taageersan, sida ilaha qaar lagu sheegay.
Waa gartay. Waxaa soo baxaysa in Shiinuhu uu ka digay in la farageliyo arrimaha gudaha Iiraan. Arrinkaas inooga waran.
Shiinaha waxa uu kasoo horjeedaa faragelin dibadda ah in lagu sameeyo arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ay hadalka u dhigayso. Wixii ka dambeeyey Donald Trump markii uu digniin ku bixiyey in dowladda Maraykanka laga yaabo inay tallaabo xoog leh ka qaado waddanka Iiraan, waxaa soo kordhaya in Shiinaha uu taageerayo kuna rajo weyn yahay in xukuumadda Iiraan iyo shacabkeeda ay kasoo kabtaan dhibaatadan, islamarkaasna xasiloonida qaran la ilaaliyo. Mao Ning oo afhayeen ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa shir jaraa'id ka sheegay in hadallada Trump mar wax laga weydiiyey in waqtiga la jooga Shiinaha uu kasoo horjeedo in awood dibadda ay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan. Annagu ma taageerina, buu yiri, in xoog iyo hanjabaad xiriirka caalamiga lagu isticmaalo. Dadka mudaaharaada ee waddanka Iiraan Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ka fekerayo ama ka baarandegayo inuu tallaabo xoog la qaado, iyadoo militariga laftirkoodana ay ka baarandegayaan wixii ay samayn lahaayeen. Waxaa sidoo kale socda khiyaaraad aad u fara badan oo lagu go'aamin doono waxa dowladda Maraykanku ay yeelayso. Laakiin Shiinaha mowqifkiisu waa cad yahay, waa uu kasoo horjeedaa in waddanka Iiraan faragelin lagu sameeyo. Horena waxay u cambaareeyeen in la afduubay madaxweynihii waddanka Venezuela.
Waa gartay. Dhinaca arrimaha Gaza haddaanu eegno, musiibada baniaadamtinimo ee Gaza waxaa la sheegayaa in weli kasii socoto, waxaana ugu sii dheer duqeymaha Israa'iil ay hadda ka wado Gaza. Kulankan Xamaas ay la leeyihiin dhexdhexaadyaasha Masar, arrinkaas inooga waran.
Wararka soo baxaya oo dhan waxa weeye warar ka soo baxaya wakaaladaha wararka reer galbeedka. Wakaaladaha wararka reer galbeedka dadka ay soo xiganayaan magacyadooda ma xusayaan, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay ururka Xamaas mowqifkooda waa la ogyahay. Waxa weeye xabajoojintii qaybtii hore ee la gaaray ilaa hadda Israa'iil waa xurmeyn laadahay, waxaana dhaqaaqila in ay joojiso duqeynta ay wado. Dad badan oo 400 ka badanna waa dishay, 1000 inka badanna waa dhaawacday. Waxay ilaa hadda hortaagan tahay Israa'iil in sidii ku qornayd heshiiskii xabad joojinta in ay fasaxdo hor istaagga ay ku haysa iyo inay diideyso in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza. Hadalladan soo baxaya ee la xiriira shirkan ay ururka Xamaas iyo Masar ay yeelanayaan faahfaahin buuxda lagama hayo, laakiin waxaa laga hadlayaa sida ay soo xiganayaan wakaaladaha wararka ee reer galbeedka sidii loo dhisi lahaa maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo la wareega ururka Xamaas xilka kala wareega. Laakiin wararkaas oo faahfaahsan waxaan ka sugaynaa keliya oon ka qaadanaynaa dhinaca Xamaas. Dhinaca Masar warkii ayada ku saabsan ayaan ka qaadanaynaa. Wararkan lasoo disanayo ee lala soo ordayo xaqiiqadooda waa adag tahay in la ogaado.
Waa gartay. Ugu dambayntii, haddii aan dib uga noqono xiisadda Iiraan, waxaa lagu soo waramayaa in wadatashi uu ka socdo Maraykanka. Maxay ku saabsan yihiin kulamadaas?
Kulanka madaxweynaha Maraykanka uu la yeelan doono guddiga amniga qaranka ee waddanka Maraykanka albaabada ayaa u xirnaan doona. Qaraarada ay qaadan doonaan iyo khiyaaraadka ay ka hadli doonaanna waxaa ugu mudan Iiraan wixii laga yeeli lahaa iyo in fursad la siin karo wadahadallo iyo in ay tahay in tallaabo military la qaado. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay. Laba dhinac ayaa maamulka madaxweynaha Maraykanka talo siinaya. Dhinac waa madaxweyne ku-xigeenka oo raba in la riixo in wadahadallo arrimahan lagu dhameeyo. Dhinaca kalena waa wasiirka ama xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka oo riixaya in tallaabo military la qaado. Labada dhinac dhinacu u liico anaga dhinacu u liici doono ama dhinaca uu qaadan doono taladiisa anaga ma naqaano. Laakiin dhinaca Iiraan waxaa kasoo baxaya wax sahlan maaha. Iiraan inay diyaar garoobayso, u digayso wadamada dariska la ah ee saldhigyada military uu Maraykanku ku leeyahay ee leedahay Maraykanka haddii uu na weeraro in saldhigyadaas la duqeyn doono. Maraykankana waxaad moodaa in uu taxadar muujinayo, uu bilaabay saldhigyada qaar inuu ciidamadiisa ka qaato, talana ku bixiyey in ciidamadaas laga qaadi doono. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan Maraykanka in tallaabo xoog la uu qaadi doono wax ay tahayba. Tan kale, Iiraan dhankeeda diyaargarow xoog la ayaa ka jira. Mas-uuliyiintii ayaa dadka isu soo baxaya ee tirada badan le u sheegaya siday u diyaarsan yihiin, markay noqoto ciidamadii cirka iyo difaaca cirka, markay noqoto ciidamadii amniga, markay noqoto ka hadlidda iyo qaqabashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ka hadlay inay gacanta ku dhigeen fariimo iyo lacago lagu qarash gareeyey rabshadaha oo ay dowladda dibadda ay ka dambeeyaan oo ay ka shaqeeyeen arrintaasna ay waqtiga ay munaasab tahay soo bandhigi doonaan. Marka xaaladda Maraykanka iyo shirkiisa gaarka uu leeyahay iyo go'aanka soo bixi doona lagama sii hordhici karo, laakiin waqtigan u deynayna.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa.
Haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.